Dhallinyaradu way midaysan yihiin. Siyaasadda kale mabda' baa leeyahay, laakiin dhallinyaradu waa isku mabda'. Dhallinyaradu qabiil ma taqaano, cid ma taqaano. Musharaxiintana waxaan u sheegayaa, dhallinyaradu maanta ciddii wax gashatuunbay u codeeyaan. Run baan idiin sheegayaa.
Koobka keliya aan ku xisaabtanno sanadka dhan inaan ciyaarno ayuu ahaa garoonka Guryasamo.
Dhaqankii iyo soo dhoweyntii iyo walaalnimadii iyo galgacalkii aan dee walaaladii ka daba macaashay baan ilaa iminka saaxiib ku nahay Yaasiin iyo
Maxamed Cabdi Sheekh wuxuu inooga doorbiday maanta aynugu mahad celinaynaa waa maareeyaha TV-ga MMTV. Wuxuu inagu garab istaagay TV-ga. Dhallinyartuna wax waloo lagu garab istaagaa way socdaan. Waxaan u sheegayaa, dhallinyaradu horta siyaasad ma taqaano. Dhallinyaradu siyaasad ma taqaano, qabiil ma yaqaano. Dhallinyaradu way midaysan yihiin. Siyaasadda kale mabda' baa leeyahay, laakiin dhallinyaradu waa isku mabda'. Dhallinyaradu qabiil ma taqaano, cid ma taqaano. Musharaxiintana waxaan u sheegayaa, dhallinyaradu maanta ciddii wax gashatuunbay u codeeyaan. Run baan idiin sheegayaa. Soo run xaqiiq maaha? Dhammaantood run baan u sheegayaa xildhibaanadu, laakiin mid baan ku darayaayo. Maxamed Cabdi Sheekh wuxuu yidhi dhallinyarada wax laga celiyaa dowladaha. Xildhibaanku ay u codeeyaan dee waa inuu iyagu hago awrka hore, awrka dambe socodkiisa eegtaa. Dhallinyarada sportska waa inuu wasaaradihii geliyo xildhibaanku. Xildhibaanka waa laga beedhayaa, la celimaayo dee. Soo xaqiiq maaha? Laakiin dhallinyarada waxa la odhanaya, askarigu wuxuu ka oranaya maxaad hayde. Laakiin dhallinyarada sportsku ma taqaano qabyaalad, ma kala qalooto. Daan ilaa ka daan waa kuwa iskugu yimaada. War ma beenba? Lama kala qaloodo, lama kala qabyaaladeeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa musharaxiinta xildhibaanada markay guulaystaan oo dhallinyarada ha lagu soo noqdo, dhallinyarada tabashadooda ha la weydiiyo. Dhallinyaradu adduun uma baahna, waxna uma baahna, waa sportska la maalgelinayo ayay u baahan yihiin.
Waana ku faraxsanay inaad idinkala soo qayb galo inaad qorituurka tartanka xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaana garoonka Guryasamo. Anu garoonkan walaalkii baan soo raaci jiray markii ugu horreysay oo aan imaado anoo kabaha u sida Siciid Cabdi Sheekh, Yaasiin Aabeeri wada ciyaarayeen. Marka garoonka isagaan ilaalin jiray oon alaabtiisa wahayn jiray. Kadib baan garoonka saasaan ku bartay. Yaasiin iyo halkan ku bartay anigoo kubadda aanan isu soo gaadhin iyo dhallinyarada xaafadduna waxay ahayd imaanshahaan imanayeen walaaladii soo raacayay ee garoonka ay ku ciyaarayeen. Marka dhaqankii iyo soo dhoweyntii iyo walaalnimadii iyo galgacalkii aan dee walaaladii ka daba macaashay baan ilaa iminka saaxiib ku nahay Yaasiin iyo
Ahay musharaxba labadaa goorba garoonnadeed ku ciyaartaan qayb baan idinka ah. Markaan soo galay baan dhalinyarta dhex fadhiisto, ninaan saaxiibna aad ii ixtiraamaya idhi, kaalay stageka sare soo fadhiisa. Waxaan ku idhi yag kuwanaan ka mid aho, iyagaan la fadhiisanaya.
Garoonka Guryasama waxa weeye warbaahintiisa waa noo soo diray caawana, isagoo howlo badan lebuu noo yimi. Waxa weeye Maxamed waa nin sports, waa nin aad u tawaaduc badan. Waxa weeye waxaan leenahay abaalkaaga beerkoosun.
Kolley waxaa laynaga doonayaa akhlaaq iyo adaab. Koobka waxaa daawanaya dad sooman. Waxaa la doonayaa ciyaar wanaag iyo garoonkii Guryasamo mustawihii iyo wanaagguu lahaa in lagu soo celiyo.
Waxaan idin leeyahay dhallinyarada caawa isku timi ee daan walba joogtaa, waar xildhibaanada soo baxaya nin waliba inta waxa weeye nina dhallinyaradiibuu wax u qabanayaa, nina waxba u qaban maayo.
Baaskiil ku cararaya waanaan iswaraysanaa. Sidaa uu idiin sheegayaana waa xaqiiq. Mar kasta garoomada inay wax ku soo kordhaan, mar kasta in dhallinyarta wax ku soo kordhaan. Anigu koox ahaan marka kooxda ciidanka asluubta aan doonayo ama aan doonayo inaan wax u maro, isagaan u imaado. Run baan isu sheegaynaa. Xildhibaanada halkaa inoo soo fadhiistayna waa dadka markay wax inagu dhacaan aynu dib ugu noqonayno.
Isboortigu sida guud horta waa isdhexgal, in bulshadu isdhex gasho oo wax la wada yeesho oo dadku isbartaan oon la kala qaloon oo xaafadiba xaafad u wareegto.
Koobka keliya aan ku xisaabtanno sanadka dhan inaan ciyaarno ayuu ahaa garoonka Guryasamo. Runtii dee garoonku waa garoon fac weyn, waa koob taariikhiya. Kooxaha halkan ku sugan ee ka qayb gelaya waxaan u sheegayaa inuu koobkanu yahay.
Degmada qofku wuxuu hayo waa inuu ku taageeraa. Nin waliba wuxuu hayo arrin iyo adduun waa inuu ku taageeraa. Waxaan halkan idinku sheegayaa insha Allah xafladda furitaanka iyo xidhitaankaba inaan qeyb weyn ka qaadan doono insha Allah shirkad ahaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.